أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. إن شاء الله maanta oo maalin isniinaad, maalin arbaca ah, bisha Ramadaanna ay 10 marayso, 1445 lilhijra annabawiya ashariifa, oona waafaqsan 20-ka bish saddexaad 2024, haddii Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, maadaama aan ku guda jirno bisha Ramadaan oo ah shahru lqur'aan, shahru lfadiila, shahru lqiraa'a, shahru lquraa ay tahay, waxaan go'aansanay insha Allah in aan soo jeedino Ramadaankan gudihiisa duruus ku saabsan alqur'aan alkariim wa xamalatuhu, kitaabka qur'aanka ah iyo dadka xambaarsan oo xufaadda qur'aanka ah, duruus ku saabsan ayaa insha Allahu aan soo dhigi doonaa halkan haddii Ilaahay yidhaah. Waxaana muxuu ahaa muqarar noo ah kitaabka macruufka la yaqaano Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Kitaabkaas uu iska leeyahay alimaam alcalaama almujtahid Muxyidiin Abi Zakariya Yaxya ibni Sharaf Annawawi raxmat ullaahi calayhi. Kitaabkaas macruufka ah ayaa uu noo noqon doonaa insha Allahu darsigeeni, laakiin sheikha siiradiisi iyo ayadoo mukhtasar ah, fadaaishiisi iyo juhdigiisii wax ka mid ah hal muxaadara ka dhigi doona oo gaar ah, laakiin hadda si toosa kitaabkii laftiisaan bilaabayna haddii Ilaahay yidhaah. Qaala shaykhu: bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciin, rabbi yasir waacin. Qaala shaykhu alimaamu alcaalimu alzaahidu aldaabitu almutqinu almuxaqiqu Abu Zakariya Yaxya ibni Sharaf ibni Muri Annawawi raximah llahu tacaala. Sheikha muxuu yidhi? Alxamdu lilaah. Shiikhii caalimka ahaa, imaamka ahaa, zaahidka ahaa, adduunka yaraystay, daabit ahaa, cilmigii dabdiyey, almutqin muxuu ahaa wixii sugay, culuumtiisa sugay, meel dhigay, almuxaqiq, waxaan waa isu dhow yihiin, almuxaqiqu xaqiijiyey masaa-ishii uu ka hadlay xaqiijiyey, Abu Zakariya Yaxya ibni Sharaf ibni Muri Annawawi raximah llahu tacaala. Marka alimaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi macruuf weeye. Marka qaala shaykhu alxamdu lilaahi, shiikha wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad leh, alkariimi, Ilaahay yani deeqsiga ahaa, almanaani, galadaysanayey. Manaanka waxaa lagu fasiray alladii yabda'u bilcadaa'i qabla su'aal. Sayidina Cali radia allahu canhu ardaah ayaa tafsiirkaas iska leh, yani manaan alladii yucdii qabla su'aal. Allihii di tawli, siismada u saaxibka ah, waalfadli, fadliga iyo deeqta u saaxibka ah ama u maaliga ah dhe, walixsaan, ixsaanka u maaliga ah, alladii macbuudkaasoo hadaana liliimaani, iimaanka nagu toosiyey, wa fadala diinanaa, diinteennana ka fadilay, calaa saa'iri aladyaani, diimaha kale, wamana calaynaa, nagu galladaystay, biirsaalihi ilayna, inuu noo soo diray, akrama khalqihi, khalqigiisa kan ugu karaamo badan, calayhi, cala Allahi subxaanahu wa tacala, wahuwa Muxamedun sala allahu calayhi waaalih wasalam, wa afdalahum, kan ugu fadli badan, ladayhi, alla agtiisi, Xabiibahu, Ilaahay kii jeclaa, wa khaliilahu ahaa, wa cabdahu, addoonkiisa ahaa, wa rasuulahu ahaa, Muxamadan sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Famaxaa, Ilaahay wuxuu tirtiray, bihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tiray, cibaadat alawthaan, yani wixii la caabudayey, asnaamtii la caabudayey nabigaa lagu tirtiray, risaaladiis baa lagu tirtiray calayhi salaatu wasalaam. Wa akramahu, kaasoo Alla uu ku karaamadeeyey, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, bilqur'aani. Nabiga waxyaabaha lagu karaama way badan yihiin, waxaa ugu weyn alqur'aan alkariim almucjizati. Qur'aanku waa mucjiz, almustamirati, haddana joogto ah, mucjizo dhammaanaysa ma ahan, calaa tacaaqubi alasmaani, isbeddelka zamanka, yani alqur'aan laa yatagayar. Allatii, taasoo taxaddaa biha aljina waalinsa biajmacihim. Marka mucjizada waay allatii, waxaa lagu mucjizada oo qur'aanka laftiisa laga wado ayaa waxaa lagu sifeeyey allatii, mucjizadaasoo taxaddaa uu kula bartamay, kula legdamay dheh, biha, mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kula dagaalamay, aljina, jinki, iyo walinsa biajmacihim, dhammaantood. Wa afxama bihaa, afxiray, ka adkaaday, jamiica ahli zayqi, yani muxuu ahaa inta waa kaasoo waddadii fiicneed ka leexatay dhammaan kaga adkaaday, iyo waduqyaani, xadgudubka ahay kuwa u saaxiibka ahaa, ahalka u ahaa ayuu ku afxiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa jacalahu, Ilaahay ka dhigay qur'aanka weeye, rabiican liquluubi ahli lbasaa'iri waalcirfaan, mid waa kaasoo ay ku dheefsato oo ay ku daaqsanto, ay ku nicmaysato ka dhigay rabiic, yani meel waa kaasoo barwaaqo ah oo si fiican looga raaxaysto ka dhigay quluubta. Wa jacalahu rabiican ayuu ka dhigay Alle qur'aanka liquluubi ahli albasaa'iri waalcirfaan, kuwa basiirada ahalka u ah iyo cirfaanka, yani cilmiga u saaxiibka ah, quluubtooda ugu dhigay meel waa kaasoo ay degto. Laa yakhlaqu, qur'aanka ma duqoobo, ma baaliyoobo, calaa kathrati taradud, ku celcelinta lagu celcelinaayo mid waa kaasoo ku baaliyoobayo, ku dhammaanayo ma aha, iyo wa tagaayur alaxyaan, zamanka isbedelkiisi. Wayasarahu, Alla wuxuu u fududeeyey qur'aanku, lidikri, in la barto oo la akhriyo, xata istadharahu, ilaa ay kor ka qabteen sigaaru lwildaan, ilmaha yaryar. Waxaad arkaysaa ilmo yaryar qur'aanka dhan xafiday. Wadamina, Ilaahay wuxuu damaanad qaaday, xifdahu, in la ilaaliyey qur'aanka, min tadaruqi takhyiiri ilayhi, takhyiir inuu albaabka uu soo garaaco Ilaahay baa ka ilaaliyay. Iyo walxadathaan, yani xadathaanka waxaa la yidhaahdaa shayga muxuu ahaa dhicitaankiisii, yani walxadatha wa huwa wuquucu maa lam yakun, waxaan horey u dhicin, yani isbedel kuma imaanayo wey qur'aanka ahe. Wadamina xifdahu min tadaruqi takhyiiri ilayhi, isbedel inuu waakaas uu soo garaaco albaabka ayaa Ilaahay ka xafiday, ka damaanad qaaday. Iyo walxadathaani, yani in waakaasoo wax ay kusoo diriyaan Ilaahay baa ka xafiday wey. Wa huwa qur'aanka maxfuudun bixamdi illaahi wa fadlihi, waa mid la xafiday oo ma ikhtalafa almalawaani, inta ay iskhilaafayaan habeen iyo maalin, yani malawaan alleyl wanahaar, lanna midna cadaan buu wataa, midab cad buu wataa, midna mugdi buu wataa. Wawafaqa, Alhadan wuxuu waafajiyey, lilictinaa'i, inay daneeyaan, biculuumihi, qur'aanka culuumtiisi, man dad ayaa Ilaahay waafajiyey dheh, istafaahu, Ilaahay uu doortay, min ahli alxidqi, kuwa farsamada u ahalka ah, iyo walitqaan, inay wax itqaaniyaan oy sugaan. Fa jamacuu, waxay jamciyeen, fiihaa, aha culuumtaas gudaheedii, min kulli fannin, fan kasta maa ayay jamciyeen dheh, tansharixu lahu, ay ku faraxdo oo waa kaasoo ay ku sharaxanto, ay ku faraxdo, suduuru ahli liimaan, Dadka ahlu iimaanka suduurtooda, laabtooda ay ku faraxdo weey. Axmaduhu calaa daalika, Ilaahay baan u mahdinayaa, iyo wagayrihi, arrintaas aan sheegnay iyo keyrkeedba Allaan ugu mahdinaa wey, min nicamihi, Alla nicmooyinkiisa ah, allatii taasoo laa tuxsaa, aan la soo koobi karin, khusuusan gaar ahaan calaa nicmati aliimaan, nicmada iimaanka. Dee qof kasta ma heli karo, waa towfiiq min Allah. Wa as'aluhu, alla waxaan weydiinaa buu yidhi, alminata calaya wa calaa jamiici axbaabi wasaa'iri almuslimiina biridwaan, Ilahay inuu raalli ka noqdo ayaan alla u weydiisanaya buu yidhi. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa an laa ilaaha, macbuud la caabudo inuusan jirin xaq lagu caabudo, ila Allaahu, alle keligii mooyaane, waxdahu laa shariika lah, keligii weey, mid wax la wadaagsadayna ma jiro. Shahaadatan baan qirayaa wey, muxasilatan keenayso, lilgufraani dembi dhaaf keenayso, munqidatan badbaadinayso, saaxiibaha min anniiraani ka badbaadinayso, muusilatan lahu gaarsiinayso, ilaa sukna aljinaan, jannooyinka inuu dego gaarsiinayso wey. Wa ashhadu, waxaan kaleetoon qirayaa, ana Muxameda, nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, cabduhu warasuuluhu daaci ila aliimaan, sala allahu calayhi waaalihi wasalam wa calaa aalihi wa saxbih. Wa sharafa, Allah sharafo, wa karama, Allah karaameeyo, wacadama, Allah weyneeyo nabigu wey, maa tacaaqaba aljadiidaani, inta ay isbedelayaan, ay iscirbinayaan labadii markasta cusboonaanayo, waa habeenkii maalintee. Ama bacdu, marka Alimaam Nawawi raxmatullaahi calayhi macruuf weeye, siiradiisi iyo manaaqibtiis baan mar aan soo qaadan doonaa. Yani umri gaaban buu ku dhintay, isagoo 44 jir ah ayaa Ilaahay oofsaday. Culumtii u dhaafayna mid xisaaban ma aha. Ama bacdu, fa in Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygii sarreeyey subxaanahu wa tacaala, mana calaa hadihi alummati, ummaddan wuxuu ku galladaystay, zaadaha Allahu tacaala sharafan, waa jumla ducaa'iya wey, bidiini, diin ayuu ku galladaystay, alladii kaasoo irtadaahu, Ilaahay uu raalli ka noqday. Diinkaas muxuu yahay? Diin alislaam weeye. I wa irsaalihi, inuu u soo diray ummaddan, wa irsaalihi, alla soo diritaankiisa dheh, ilayha, ummaddii loo soo diray, Muxamadan loo soo diray oo khayr alanaami, makhluuqa oo dhan ugu khayr badan. Calayhi, rasuulka korkii, minhu, alla xaggii, afdalu salawaati, salaadaha tan ugu fadli badan, iyo walbarakaati iyo wasalaami, iyo badbaada tan ugu barako badan, ugu fadli badan korkiisa Allah yeelo. Wa akramahaa ahe, alla wuxuu ku karaamaday dha ummaddan bikitaabihi, Ilaahay kitaabkiisii oo ah afdal alkalaam, kalaamkan ugu fadli badan waa Qur'aankee. Wa jamaca, alla wuxuu jamciyey, fiihi, kitaabka gudihiisii, subxaanahu wa tacaala, jamiica maa taxtaaju ilayhi, wax alla wixii adiga aada u baahan tahay ayaa lagu jamciyey dheh, ama maa taxtaaju ilayhi, ummadda waxay u baahan tahay ummadda u celi, oo min akhbaari alawaliina waalaakhiriin, dadka hore iyo dadka dambe warkooda ah, iyo walmawaacidi, waxyaabo laisku wacdiyo, iyo walamthaali, maahmaah iyo tusaalooyin iyo xikam, iyo walaadaabi, aadaab, iyo wa duruubi alaxkaami, anwaaci alaxkaam, axkaamta anwaacdeeda kala duwan, iyo walxujaji, xujooyin, alqadciyaati, oo xaqiiqada ah, aldaahiraati, oo daahirka oo bannaanka taalay. Maxay daahir ku tahay? Fi dilaalati, inay tusinayso, calaa waxdaaniyati, Ilaahay inuu keligii yahay, iyo wagayri daalika, intaas waxaan ahayn waa lagu jamciyey, oo mima jaaat bihi rusuluhu. Waa kaas, wax alle wixii rususha kale ay la timidna Qur'aankii waa ururiyey, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim. Dhammaantoodba Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto hana badbaadiyo. Addaamigaati, marka muxuu axkaamtaas iyo xujooyinkaas waa kaasoo uu ku sifeyna, walxujaji addaamigaati, oo madax jibinaysa dheh, ha liahli lilxaadi, kuwa waa kaasoo ilxaadka u saaxiibka u ahalka ah. Ilxaad waxaa la yidhahdaa qofka inuu diido jiritaanka Alle, inuu diido ilxaad baa la yidhahdaa. Liahli lilxaadi addullaali, oo waa kaasoo dhunsanaa, addaqaami, oo caqliga yaraa.
Yani duqmiga waxaa lagu fasiraa khifat lcaqli waa lagu fasiraa. Waxaa kaleeto lagu fasiraa alwaqdu, oo waqdiga macnihiis waa caqli daro, oo markii la fasirayn waxaa lagu fasiray calooshaas u shaqeyste, murtasiq, yani aladii yakhdum wayacmal libatni limili batnihi keliya. Marka addaqaam kuwa caqligooda waa kaasoo aadka u yar yahay oo ilxaadki iyo u saaxiibka ah madax jibinaysa wey. Wadacafa Ilaahay wuu laablaabay dhe alajra, ajarkii buu laablaabay fii tilaawatihi, Qur-aanka akhrintiisa wey. Wa amara, Alle wuxuu amray bilictinaa'i bihi, in la daneeyo oo la kormeero oo laga warhayo, iwalicdaami, in la weyneeyo, iwa mulaasamati alaadaabi macahu, in Qur-aanka aadaabtiisa la laasimo oo Qur-aankii kor loo qaado, iyo wa badli lwusci, wax alle wixii la karaya in la bixiyo, fi lixtiraami, oo ah ixtiraam likalaam illahi subxaanahu wa tacaala. Waqad sanafa fii fadli tilaawatihi, Qur-aanka akhrintiisa inay fadli leedahay waxaa wax ka alifay jamaacaat min alamaathil, dadkii wanaagsanaa ah, yani jamcu amthal, iyo walaclaam, dadkii la yaqaanay, jamcu calam. Kutuban bay ka alifeen macruufatan la yaqaano cinda uli nuhaa walaxlaam, isku mid wey, annuhaa iyo walaxlaam, alcuquul. Laakiin dacufat, waxaa hoos u dhacday dhe alhimamu, himooyinkii, can xifdihaa, kutubtii horey loo qoray oo waaweyneed in la xafido oo la barto waa laga daciifay buu yidhi. Bal can mudaalacatihi, hataa in la daalacda ayaa laga caajisay. Fasaara, arrinka marka wuxuu noqday, laa yantaficu biha, mid uusan ku intifaacin, ilaa afraadun, dad kooban oo min ulil afhaami, dadka fahamka iska leh unbaa ka faa'iidaysta. Oo wa ra'aytu, aan arkay buu yidhi, ahla baladinaa, magaaladeena dadka jooga Dimishqa ah, xamaaha Allahu tacaala wasaanaha, wuu sii ducayna, waa saas, waa dhulkii waa loo duceeyaa, Allah ilaaliye, iyo wasaa'ira bilaadi alislaam, markii aan arkay inay yihiin mukthiriina, kuwa badiya, aada ugu badan dheh, mukthiriin min alictinaa'i, kuwa daneeya, bitilaawati alqur'aani alcasiiz, tacaluman, barasho, iyo wa tacliiman, ayaga baranaya dadkana barayaan weeye, wa cardan, dhegeysi, iyo wa diraasatan. Yani cardi waxa waaye qofka aad markaad wax akrinayso aad yani iga dhegeys aad leedahay, oo ninkan marka wax akrinayo ninkan kale u bandhiga. Wa cardan ahi, soo jeedin iyo soo bandhigid, iyo wa diraasatan, akrin, fii jamaacaatin lagu akrinayo Qur-aanka, iyo furaada, keli keli, mujtahidiina xaal ay yihiin, fii daalika, kuwa ku dadaala, bilayaali, maalmaha, iyo bilayaali, habeenada, iyo walayaam, iyo maalmaha dheh. Zaadahum Allahu tacaala, Ilaahay ha u kordhiyo ragga, xirsan caleyhi, inay ku dadaalaan wey, iyo wa calaa jamiici anwaaci daacaat, daacaadka oo dhanna inay ku dadaalaan. Qur'aan akhriska keligiis mahee, daacad kalen inay ku dadaalaan. Muriidiina xaal ay yihiin kuwa doonayay dheh wajha diljalaal, allihii weynaa dartiis u akrinaya Qur'aanka, iyo walikraami. Diljalaal waa laisku cadfaa, diljalaal walikraam, Ilaahay waa kaasoo karamka iyo jalaalka iska lahaa, wejigiisa darsay u akhriyaan. Fadacaanii daalika, arrinkaa waxay igu yeertay aniga, ilaa jamci mukhtasarin, mukhtasar inaan ururiyo, fii aadaabi xamalati, dadka Qur-aanka xambaarsan aadaabtiisa inaan ku ururiyo, iyo wa awsaafi xufaadihi, kuwa Qur-aanka xafidaya awsaaftooda, iyo wa dalabatihi, kuwa markaa dalbaya baranayo wey. Faqad awjaba Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu waajibiyey buu yidhi, annasiixata, in loo kheer miiro, likitaabi, kitaabkiisa. Wa min anasiixati lahu waxaa ka mid ah bayaanu aadaabi xamalatihi wey, dadka Qur-aanka xambaarsan aadaabtoodii in la caddeeyo, iyo wa tulaabi, kuwa markaa Qur-aanka dalbaya baranayo wey, iyo wa irshaaduhum, in loo hanuuniyo, lagu toosiyo, ilayhaa, aadaabtaas wey, iyo wa tanbiihuhum, in lagu baraarujiyo, calayha, aadaabta korkeed wey. Wa uuhiru fiihi, waxaan doortay buu yidhi aniga, alikhtisaara, ama waxaan mudaaric ka dhig, waxaan dooranayaa alikhtisaar, inaan soo gaabiyo. Wa uxaadir, waxaan iska aan ka digtoonaana, atatwiila, inaan dheereeyo, waliktaar, inaan badiyo wey. Wa aqtasir, waxaan ku soo kooba Fii kulli baabin calaa darafin min adraafi, baab kasta xoogaa daraf gees baan ka soo qaadanaya wey. Wa armizu, waan ishaarayaa, min kulli darbin, nooc kasta, min aadaabihi ilaa bacdi asnaafihi, asnaafta qaar ka mid ah ayaan farta ku fiiqa aan ishaaraa wey. Falidaalika, sidaa darteed, adkuru, waan sheegahayaa, maa adkuruhu, waxaan sheegaayo, bixadfi asaaniidihi, sanadka anoo jaray, xadfay, ilaan sanadkii haddii la sheego kitaabka waa dheeraana. Wain kaanat asaaniiduhu bixamdi illaahi tacaala cindii min alxaadiri alcatiida, wain kaanat haba ahaatee asaaniiduhu waxa aan sheegayay sanadkiisii bixamdi illaahi tacala, alla mahadii, cindii agtaydi, min alxaadirati, waa mid xaadir ahoo, alcatiidati, ii diyaarsan. Fa ina maqsuudii, maqsuudkayga waxaa weeye, atanbiihu, inaan baraarujiyo, calaa asli daalika, arrinkaa usuush inaan wax ka sheego, aan soo koobo, iyo walishaaratu, inaan ishaaro oo farta ku fiiqo, bimaa adkuruhu, waxyaabaha aan sheegahayo, ilaa maa xadaftuhu, wixii aan jaray dadka aan u sheego, aan xadfay, mima hunaalika. Marka kitaabka haddii waa kaasoo sanadkii lasoo qaato, kitaab dheer buu noqonayaa. Wasababu fii iithaari ikhtisaaruhu, maxaan usoo koobay? Iithaarii waxaan u dooray, aan u doortay waxa waaye doorashadeydii xifdahu, inaan xafido, iyo wa kathrata alintifaaci bidadka iga dambeeyana inay ku intifaacdaan, iyo wa intishaaruhu, inuu sii fido, dadka ay kala qaataan. Uma maa waqaca, wixii dhacadhe oo min gariibi alasmaa'i, asmaada xoogaa gariibka ah, iwa lugaati, luqada soo aroorto xoogaa adag, fil abwaabi ah, abwaabtii ku timid, ufriduhu, waxaan u keli yeelay, bisharxi, sharax, iyo wadabti, shaqal, alwajiizi, oo kooban, alwaadixi, oo cad, calaa tartiibi wuquucihi, siduu u kala horeeyo anoo u sheegaayo. Fii baabin ayaan ku ururiyey, fii akhri kitaabi, kitaabka akhirkiisaan ku ururiyey wixii macaani kalimaad mufradaad ah, halkaasaan isu keenay buu yidhi. Maxaan u yeelay? Liyakmula, suu u kaamil noqdo, intifaau saaxibihi, ninkii kitaabkan gato oo qaataa suu ugu faa'iidaysto, oo wayazuula shaku, shakigan uu ka zuulo, can daalibihi. Marka haddii wixii waa kaasoo mufradaad xoogaa adag la sharxo, dee intii kale adaab taqaan soo maha. Wayandariju fii dimni dalika, waxaa soo galayo, fii khilaali abwaabi, abwaabta gudaheeda waxaa soo galayo, jumalun, jumlooyin, min alqawaacidi, qawaacid baa soo arooreyso, iwa nafaa'isu, waxyaabo wan wanaagsan oo min muhimaati alfawaa'idi, fawaa'ida teeda muhiimka ah. Wa ubayinu, waxaan caddaynayaa, alaxaadiid asaxiixa waadaciifa, axaadiista inay dacfigeeda iyo sixadeedan waa caddaynaa buu yidhi. Mudaafaatin, xaal ay tahay mid loo tiirinayo, ilaa man rawaaha, qofkii wariyey, min ala'immati, imaamyada, alahbaati, cilmiga sugay ama ayaga naftooda sugnaa, xaqa ku sugnaa. Waqad adhalu, waxaa dhici karta inaan halmaamo, can naadirin, wax yar, min dalika, kaas kamida, fi bacdi alxaalaat. Waa bini aadam, qad buu ku cabiray. Waclam, ogow, ana alculamaa, culummadu, min ahli alxadiidi wagayrihim, reer xadiid iyo keyrkoodba, jawazuu, waxay baneeyeen, alcamala, in lagu camalfali karo, bidaciifi, xadiis daciif ah, fii fadaa'il alacmaali, acmaasha fadliga ah, yani wixii axkaam ahoo yani alxalaal walxaraam ku saabsan ama masaa'il waaweyn ku saabsan aan ahayn, laakiin waxaan qofkii qabto waxaasuu helayaa oo kale ah, ama qur-aanka in la akriyo iyo wax lamid ah, macruuf fadaa'il acmaal. Waxay isku raaceen buu yiri, uu leeyahay, inay bannaan tahay in lagu camalfalo xadiis daciif ah. Wa maca haada, ay sidaas iyadoo saas ay jirto dheh, fa inii aqtasiru cala saxiixi baan ku gaabsanaya, walaa adkuru daciifa, daciif ma sheegayo, ilaa fii bacdi alaxwaali, haddii aan u baahdo, oo dee daciifka laftiisii mararka qaar mutaabacaad iyo duruq kaloo helayaa, wuu xoogeysanayaa. Marka in la soo qaato lilistinaasi bihi lagama maarmayo wey. Wa cala allaahi, alle keligii, alkariimi, oo deeqsiga badnaa, ilaahgii deeqsiga ahaa oo kariimka ahaa ayaa tawakulii, tala saarshadii ay tahay dhe, iyo wactimaadii waa isku mid. Wa ilayhi, alla ayaa tafwiidii, yani arrinkeygii aan u bandhigtay, iyo wastinaadii, yani waa ka waxaan dhan waxa waaye waa lasoo kala hormariyey. Waxa waaye.
Wa tawakuli, tala saarashadeydii, iyo wactimaadii, cuskashadeydii, iyo wa tafwiidii, arrintaydi aan u bandhigtay, wastinaadii, meesha aan cuskanahay, cala Allaahi wey. As'aluhu, alla waxaan weydiisanayaa, suluuka sabiili rashaadi baan weydiisanayaa, yani waddo wanaagsan maritaankiisa inuu igu hagaajiyo, iyo walcismata baan weydiisanayaa min axwaali ahli zaygi, kuwa xaqa ka leexday ahay axwaashooda in Ilaahay iga ilaaliyo, walcinaadi, kuwa madaxa adag, wadawaama, inaan daa'im ahaado, calaa daalika, arrinkaas, iyo wagayrihi min alkhayri fi isdiyaadin. Waa ka in Ilaahay ii joogteeyo, daa'im iga dhigo khayr inaan ziyaadsado wey. Wa abtahlu ilayhi tacaala, alla ayaan u tadarucaya wey, an yuwafiqanii, alle inuu i waafajiyo, limardaati, alla raalli ahaanshihiisa wey, wa an yajcalanii, inuu iga dhigo, miman yakhshaahu, dadka alla ka baqanayo wey, wayataqiihi, iska ilaalinayo, xaqa tuqaatihi, cabsidiisii xaqeedii. Marka xaqa tuqwa dee lama gaari karee, waa fataqu llaha ma stadactum. Wa an yahdiyanii, alle inuu igu toosiyaan su'aalanaya, lixusni niyaati, niyad wanaagsan, wa yuyasira lii, inuu ii fudeediyo, jamiica anwaaci alkhayraati, khayraadka oo dhan, wa yuciinanii, igu kaalmeeyo, calaa anwaacin anwaac almukramaat deh, wanaagyada oo dhan ama karaamada wanaagga oo dhan anwaacdeeda alle inuu iigu karaameeyo anwaacdiisa dheh. Wayudiimunii, ii joogteeyo, calaa dalika xata almamaat, ilaa aan dhinto wey. Wa an yafcala dalika kulahu, alle inuu sidaa ku sameeyo, bijamiici axibaa'i dheh, kuwaan jeclahay oo dhammaan, iyo wasaa'ir muslimiinta intooda kale, iyo walmuslimaati. Waa ka marka dadka qofka muslimka ah walaalkiisa muslimka ah wuxuu la jecel yahay waxa naftiisa uu la rabo wey. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi wey. Waxasbunaa Allahu wa nicma alwakiil. Waxasbunaa, waxaa nagu filan oo na kaafiya, Allaahu, Allaha weynaa, wa nicma alwakiilu, wax la tala saartan alla ayaa ugu wanaagsan. Walaa xawla walaa quwata ila billaah. Walaa xawla lii walaa quwa, yani xawl, yani xeelad iyo awood midna aniga waa kaasoo melihi, ila billahi, ila bicawni illaah, Ilaahay kaalmadiisa mooyaan, allihii alcaliyi, uunkiisa ka sarreeyey, alcadiimi, oo weynaa. Wa haadihi taney fahrasatu abwaabihi, abwaabta fahrasteeda waay. Marka waad u jeedaa abwaabta halkan: albaab alawal, albaab athani, albaab athalith, albaab alraabic, albaab alkhamis, albaab asaadis, albaab asaabic, albaab athaamin, albaab ataasic. Baabka koowaad waxa waye fi atraaf, waa qeybo oo min fadiilati tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisii fadaaisheedu ka hadlaa, iyo wa xamalatii, dadka qur'aanka xambaarsan fadligoodii. Baabka labaad waxa weye fi tarjiixi alqiraa'ati waalqaari'i calaa gayrihima, yani qofka qur'aanka yaqaan ya in waa kaasu laga hormariyo qofka aan qur'aanka aqoonin. Haddii xabaashi la galaayo oo hal god la isla gelinaayo, kan qur'aanka la hormarinaya. Haddii imaam la noqonayo, adu meelo fara badan ayaa waa kaasoo ninka qaariga la hormariyaa. Athalith waxa weye fi ikraami ahli lqur'aan, yani Ilaahay subxaanahu watacala baa karaamadeeyey, adigana waa inaad weyneysaa, iyo wanahyi, in la iska diiday, la iska reebaan iidaahim, in la dhibo. Baab raabic waxa weye fi aadaabi mucalimi alqur'aani, dadka mucalimka, dadka qur'aanka bara laftiisi, iyo wa mutacalimihi, ardayda wax baranaysana aadaabtoodii. Baabka shanaad waa fi aadaabi xaamil alqur'aan, ninka qur'aanka yaqaano aadaabta laga rabo. Fi aadaabi alqiraa'ati wa huwa mucdamu alkitaab wa maqsuuduhu wey baabu saadis. Albaabu saabic fi aadaabi annaasi kullihim alqur'aan, dadka oo dhanna si laga rabo. Ugu dambeyn fi kitaabati alqur'aani wa ikraami almusxaf, fi dabdi alfaadi alkitaab. Wallahu aclam.